Wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu kusoo qaadan doono dhacdooyinkii ka dhacay meelaha ka baxsan Soomaaliya sanadka dhamaadka ee 2019. Waxaad hore usoo dhegeysateen qeybtii hore ee barnaamijkan, markan waxaad kusoo dhawaataan qeybta labaad, ahna qeybta ugu dambeysa barnaamijkan gaarka aynu kusoo qaadan doono dhacdooyinkii ka dhacay dunida sanadkan dhamaadka ee 2019. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa maalnimo Talaada ah, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 31-ka bisha Disembar sanada 2019. Aynu ku bilownay dhegeystayaal, 2-dii bishii Agosto sanadkan dhammaadka ee 2019, dowladda dalka Mareykanka ayaa si rasmiya u shaacisay inay ka baxday heshiiskii la xiriiray dhinaca dhexdhexaadnimada nucleerka oo ay la gashay dowladda dalka Ruushka, ka oo ay la gashay dowladda Ruushiya Mareykanka sanadii 1987-dii. Waxayna dowladda Mareykanka gebi ahaanba si rasmiya u sheegtay in gebi ahaan uu burburay heshiiskaas, islamarkaana ay ka baxeen. Bishii Agoosto sanadkan dhamaadka ee 2019, dowladaha Jabaan iyo Koonfur Kuuriya waxaa ka bilowday muran dhinaca ganacsiga la xiriira, iyadoo dowladda Jabaanna ay ku dhawaaqday in ay ka saarto liiskeeda shirkado badan oo ka shaqeeya ganacsiga oo ku shaqeyn jiray wadanka Jabaan, taa oo sare u qaaday xiisada labada dal ee la xiriirta dhinaca muranka ganacsiga. Waxayna arrintaasi si rasmi u dhaqan gashay bishii Agosto sanadkan dhamaadka ee 2019. 3-dii bishii Agosto sanadkan dhamaadka ee 2019 waxay toogasho ka dhacday halka loo yaqaano Walmart Store oo ku taala gobolka Texas ee dalka Mareykanka, waxaana toogashadaasi lagu dilay 22 qofood, iyada oo lagu dhaawacay 24 kale oo kamid ahaa dadka ku sugnaa goobta ay toogashadu ka dhacday. Waxaana ciidamada boolisku ay gacanta ku dhigeen qofkii toogashada geystay. 4-tii bishii Agoosto sanadkan dhamaadka ee 2019, magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar waxaa ka dhacay qaraxyo isxigxigay, kuwa oo sababay dhimashada 20 qofood iyo sidoo kale dhaawaca 47 qofood. Waxaana gaaray waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey uu ku qarxay banaanka hore macad ka shaqeeya arrimaha caafimaadka oo ku yaala magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, iyadoona qaraxaasi uu sababay dhimashada 20 qofood oo ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay iyo sidoo kale dhaawaca 47 kale. Waxaana la geeyey dadka dhaawacmay goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Qaahiro ee caasimada wadanka Masar. Bishii Agoosto sanadkan dhamaadka ee 2019, ku dhawaad 10 qofood ayaa geeriyootay, tiro ka badan 27 qofoodna dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii toogasho ay ka dhacday Ohio halka loo yaqaano oo kamid a wadanka Mareykanka. Waxaana toogashadaasi ay la xiriirtay islamarkaana ay dhacday wax yar un kadib markii ay toogasho ka dhacday halka loo yaqaano El Paso oo kamid a gobolka Texas. Waxaana xilliga aada ugu kordhay Mareykanka toogashada ka dhacaysa qeybo kamid a dalkaasi oo ay sameynayaan dabley hubaysan oo iyagu soo weerara iskuullada iyo goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Waxaana weerarkaasi toogashada ah ku dhintay 10 qofood, 27 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray, sida wargeyska New York Times uu daabacay. Bishii Agoosto sanadkan dhammaadka ee 2019, maamulka madaxweyne Donald Trump ee Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inay dib u dhigayaan soo jeedinta in la saaro lacaga canshuuraada oo gaaraya 10% alaabaha laga soo dhoofiyay wadanka Shiinaha ee yimaada wadanka Mareykanka, taa oo dib u dhacday islamarkaana suurtagal noqotay bishii sagaalaad ee sanadkan. Waxayna taasi ku timid kadib isfaham ay wada gaareen hogaamiyaasha wadamada Shiinaha iyo Mareykanka. 23-kii bishii Agoosto sanadkan dhammaadka ee 2019, hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sharaxay dabka ku faafaya qeybo kamida wadamada reer galbeedka, kuwa oo sababay in loogu yeero hay-adaha caalamiga caawin deg dega iyo sidoo kale xaalad deg dega oo ka dhana.
Isbeddelka cimilada oo dunida soo wajahay, waxaana arrintaasi lagu faaqiday shirka wadamada G7-ka ka oo isbuucii ugu dambeeyey diiradda lagu saaray arrimaha dabka ka kacay qeybo badan oo kamid a kaymaha wadamada reer galbeedka. 25-kii bishii Agoost sanadkan dhamaadka ee 2019, sida laga soo xigtay saraakiisha dowladda dalka Lubnaan, laba kamid a diyaaradaha droniska ee dagaalka ee dowladda dalka Israel ayaa weerar kusoo qaaday magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Lubnaan. Mid ka mid a waxa ay ku burburtay, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Lubnaan, xarunta warbaahinta ururka Xisbullah uu ku leeyahay magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Lubnaan, 45 daqiiqo ka hor intii aysan burburin diyaarad kale oo iyaduna kusoo dhacday isla dhismo ku yaala magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Lubnaan, taa oo ahayd shilkii ugu horreeyay ama dhacdadii ugu horreysay ee dhex marta wadamada Israel iyo Lubnaan tan iyo sanadii 2006, dagaalkii dhex maray wadamada Israel iyo Lubnaan oo dagaal dad badan ay ku dhinteen uu dhex maray xilliga. 7-dii bishii Sebtembar sanadkan dhammaadka ee 2019, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu joojiyey wadahadaladii u socday saraakiisha ururka Taalibaan iyo sidoo kale saraakiil matalaya dowladda dalka Mareykanka. Wadahadaladaasi oo ka soconayay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar oo dowladda dalka Qatar ay garwadeenka ka ahayd. Waxaana Donald Trump hadalkaasi uu kasoo baxay wax yar uun kadib markii dagaalyahanada ururka Taalibaan ay sheegteen mas-uuliyadda weerar ka dhacay magaalada Kaabul ee caasimada wadanka Afghanistan, weerarkaasi oo ahaa qaraxyo, islamarkaana ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan dowladda dalka Mareykanka, islamarkaana uu dhaawac kasoo gaaray ciidamo dowladda Mareykanka ka tirsan oo ku sugnaa magaalada Kaabul ee caasimada wadanka Afghanistan. Waxaana Donald Trump xilligaa uu sheegay in wax wadahadal aysan la geli doonin dagaalyahanada ururka Taalibaan, maadaama uu sheegay inay sii wadaan weerarada ka dhanka ah dowladda dalka Afghanistan iyo sidoo kale ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka Afghanistan. Bishii Sebtembar sanadkan dhamaadka ee 2019, dowladaha Ukraine iyo sidoo kale Rushiya ayaa isdhaafsaday maxaabiis ay kala haysteen labada dal, kuwa oo gaarayay tiradooda 66, islamarkaana ay isdhaafsadeen labada dowladood kadib heshiis dhex maray. Waxaana maxaabiista la iswadaarsada ka mid ah filim sameeye u dhashay wadanka Ukraine oo lagu magacaabo Oleg Sentsov. 14-kii bishii Sebtembar sanadkan dhamaadka ee 2019, goobaha lagu keediyay saliidda oo ku yaala qeybo kamid ah wadanka Sacuudiga, halka loo yaqaano Abqaaq iyo Khuraysi, ayaa lagu qaaday duqeymo, kuwa oo saameeyey goobahaasi, iyadoo uu dab iyo qiiq badanna ka kacay goob qeynta laga fuliyey. Waxaana weerarkaasi fuliyey diyaarado dagaal oo aan la garan heebtooda, hase ahaatee dowladda dalka Sacuudiga ay ku eedeysay dowladda Iiraan, walow dagaalyahanada Xuutiyiinta ka dagaalama wadanka Yemen ay sheegteen mas-uuliyadda duqeymaha loo geystay goobahan lagu keediyey saliidda wadanka Sacuudiga ee loo yaqaano Abqaaq iyo Khuraysi, uu leeyahay kambaniga loo yaqaano Aramco, oo ah mid ka mid a kambaniyada ugu caansan caalamka, gaar ahaan wadanka Sacuudiga, sidoo kalena ka shaqeeya arrimaha dhoofinta saliidda. Waxaana taasi ay saameyn ku yeelatay qiimaha la iibiyo saliidda, waxaana ku kordhay 5% lacagihii awal lagu iibsan jiray. Dhegeystayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijkan gaarka ah aynu kaga hadlayno dhacdooyinkii ka dhacay dunida sanadka dhamaadka ee 2019. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan isla maraynaa. 19-kii bishii Sebtembar sanadkan dhamaadka ee 2019, 30 qofood ayaa geeriyootay oo u badnaa dad beeraley ah. Sidoo kale 40 kale ayaa dhaawac soo gaaray kadib markii diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Mareykanka ay duqeymo ka fuliyeen qeybo kamid a dalka Afghanistan, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Nangarhar. Waxaana duqeynta ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ku geeriyooday 30 qofood oo aan waxba galabsan, kuwa oo ahaa dad beeraley ah. Sidoo kale 40 kale ayaa dhaawac soo gaaray. 20-kii bishii Sebtembar sanadkan dhamaadka ee 2019, wadamo badan oo kamida dunida waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay sameynayaan dad u badan dhalinyaro, kuwa oo iyagu 3 maalmood dibadbaxyo ka dhigayay qeybo badan oo kamid a wadamada caalamka, iyaga oo dalbanayay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu qabto wadanka Mareykanka xilliga oo ay ka harsaneed muddo 3 maalmooda in diiradda lagu saaro isbeddelka cimilada dunida oo saameyn ku yeeshay wadamo badan oo kamida dunida.
Waxaana taasi ay noqotay in markii ugu badneed ee laga dibadbaxo arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada taariikhda dunida in laga diiwaangeliyey xilliga. 21-kii bishii Sebtembar sanadkan dhamaadka 2019, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa saxiixay go-aan dowladda dalka Mareykanka ay ugu dirayso ciidamo badan iyo qalab military wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka, kadib weeraradii 14-kii bishii Sebtembar lagu qaaday goobaha lagu keediyo saliidda ee ku yaala Abqaaq iyo Khuraysi oo kamid ah dalka Sacuudiga. Waxaana arrintaasi aad kaga soo horjeestay xilliga dowladda dalka Iiraan oo walaac ka muujisay qorshaha Mareykanku uu ku doonayo in ciidamo dheeraad ugu soo diro wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaana xilligaas sare u kacay xiisada khilaafka u dhexeeya wadamada Iiraan iyo Mareykanka oo cirka isku sii shareertay waqtigaa wixii ka dambeeyey. Bishii Sebtembar sanadkan dhamaadka ee 2019, afhayeenka golaha wakiilada aqalka Koongareeska Mareykanka Nancy Pelosi ayaa ku dhawaaqday bilaabashada sida rasmiga ah soo eedeynta loo soo jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, oo ay xilligaa ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay dastuurka dalkaasi iyo sidoo kale shuruucda u taala dowladda dalka Mareykanka. Waxaana xilligaa wixii ka dambeeyay ay sheegtay in si toosa loo bilaabi doono dacwadda xilka qaadista ee ka dhana madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. 27-kii bishii Sebtembar sanadkan dhamaadka ee 2019, 500,000 oo qofood ayaa sameeyey dibadbaxyo ka dhana isbeddelka cimilada dunida. Waxaana dibadbaxyadaasi oo ka dhacay wadanka Canada hogaaminaysay gabar aada u da-yaro lagu magacaabo Greta Thunberg iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau. Waxaana xilligaa ay noqotay mid kamida dibadbaxyadii ugu waaweynaa ee ka dhaca qeybo kamida dunida, ka oo looga cabanayo isbeddelka cimilada oo saameyn ku yeeshay qaybo badan oo kamid a caalamka. 28-kii bishii Sebtembar sanadkan dhamaadka ee 2019, waxaa dalka Afghanistan ka bilaabatay codeynta doorashada madaxtinimo ee wadanka Afghanistan oo ay ku tartamayeen musharaxiin badan. 30-kii bishii Sebtembar sanadkan dhamaadka ee 2019, dowladda dalka Ireland ayaa ballan qaaday in ay beeri doonto dhir 440 milyan oo geeda ah, kuwa oo ay ugu tala gashay 20-ka sano ee soo socota inay wax ka qabato isbeddelka cimilada oo dunida saameyn ku yeeshay. Islamarkaana waxay dowladda dalka Ireland xilligaa ballan qaaday inay beeri doonto dhir gaaraya 440 geedo oo loogu talagalay in wax looga qabto isbeddelka cimilada oo xilligaa aada looga cabanayay. 1-dii bishii Oktoobar sanadkan dhamaadka ee 2019, magaalada Beijing ee caasimada wadanka Shiinaha waxaa lagu qabtay 70 sano guuradii kasoo wareegatay munaasabad loogu dabaaldegayay markii ay asaasantay Jamhuuriyadda wadanka Shiinaha, taa oo lagu soo bandhigay dhoolatus military kii ugu weynaa ee abid ay soo bandhigto dowladda dalka Shiinaha. Waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Beijing ee caasimada wadanka Shiinaha. Waxaana dowladda Shiinaha ay kusoo bandhigtay cudud military iyo sidoo kale qalab military oo soo jiitay wadamo badan oo kamid ah caalamka. Waxayna noqotay mid kamid ah bandhigyadii ugu cajiibsanaa taariikhda ee lagu soo bandhigo dhoolatus military oo uu sameeyo wadan kamid a wadamada dunida. 2-dii bishii Oktoobar sanadkan dhamaadka ee 2019, 25 askari ayaa geeriyootay, 60 kalena waa la waayey kadib weerar isxigay oo lagu soo qaaday laba xarumo oo ciidamada militariga wadanka Maali ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Bolkezi iyo sidoo kale Mondoro oo kamid ah wadankaasi Maali. Waxaana weerarka lagu soo qaaday labada xarumood ee ciidanka ay deganaayeen ku geeriyooday 25 askari, iyadoo 60 askarina la waayay halka ay jaaniya cirib dhigaan. 5-tii bishii Oktoobar sanadkan dhamaadka ee 2019, dibadbaxyo xoogan oo gelgelay magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ciraaq waxa ay sababeen dhimashada 91 qofood iyo sidoo kale dhaawaca tirintaasi ka badan, kadib isku dhacyo dhex maray ciidamada booliska wadanka Ciraaq iyo sidoo kale shacabka dalka Ciraaq oo dibadbaxyo ka dhigay magaalada Baqdaad ee caasimada wadanka Ciraaq, kadib isbuuc ay dibadbaxyo gelgeleen wadankaasi. Dibadbaxyadaasi oo looga soo horjeeday dowladda dalka Ciraaq, waxaana shacabka xilliga ay ka cabanayeen shaqo la-aan baahsan oo ka jirta wadanka, sidoo kale musuqmaasuq ay ku eedeeyeen inay ka jiraan hay-adaha kala duwan ee dowladda dalka Ciraaq. 9-kii bishii Oktoobar sanadkan dhamaadka ee 2019, dowladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in howlgal military ay ka bilaabayso waqooyiga wadanka Syria, howlgalkaasi oo ka dhana dagaalyahanada Kurdiyiinta ee ku sugnaa waqooyiga dalka Syria. Waxaana howlgalkaasi military ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mareykanka. Waxaana howlgalkaasi military ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, wuxuuna sheegay in ay howlgalkaasi ka bilaabi doonaan waqooyi bari wadanka Syria, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Kurdiyiinta. Waxaana dowladda dalka Turkiga madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan uu sheegay xilliga inay qorshahan howlgalka military ay kaga fulinayaan waqooyiga Syria ay kaga gol leeyihiin sidii halkaasi ay kaga dhigi lahayn aagga nabdoon, si loogu soo celiyo halkaasi malaayiin qaxooti Suuriyaan ah, kuwa oo ka barakacay colaada Syria, islamarkaana ku sugan qaybo kamid a wadanka Turkiga. Waxaana howlgalkaasi kasoo horjeestay wadamo badan oo kamid a dunida. Dowladaha Faransiiska iyo Mareykanka ayaa durbaba dhaliilay howlgalka military ee Turkiga uu ku dhawaaqay inuu ka fulinayo waqooyiga Syria, iyaga oo sheegay in arrintaasi ay gaf ku tahay madax banaanida dowladda dalka Syria. Bishii Oktoobar sanadkan dhammaadka ee 2019, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale howlgalka nabad ilaalinta wadanka Afghanistan ayaa si wada jira waxay u sheegay in Mareykanku ay bambaanooyin ku garaaceen halka loo yaqaano Nimroz oo kamid a gobolka Farah loo yaqaano oo kamid a wadanka Afghanistan, islamarkaana bambaanooyinkaasi ay ku geeriyoodeen 39 qofood oo shacab ah. Arrintaasina waxa ay ku tilmaameen hay-adaha xuquuqul insaanka inay tahay mid sharci darra ah, sharcigana aan waafaqsaneen, iyadoo dowladda dalka Mareykanka oo xilligaana ka hadashay arrintaasi ay gaashaanka u daruurtay eedeynta loo soo jeediyey, iyadoo sheegtay in duqeymaha ay la beegsadeen kooxaha iyagu daraagiska ka ganacsada oo taageeri jiray dagaalyahanada ururka Taalibaan. 12-kii bishii Oktoobar sanadkan dhammaadka ee 2019, dabeysha loo yaqaano typhoonka ayaa ku dhufatay qeybo kamid a wadanka Jabaan, taa oo sababtay mid kamid a dabeelihii iyo roobabkii ugu xooganaa ee ka dhaca wadanka Jabaan 20kii sane ee lasoo dhaafay. Waxayna sababeen dabeelahaasi iyo sidoo kale duufaanta typhoonka loo yaqaano inay ku barakacaan 1 milyan oo qofood oo kamid a shacabka wadanka Jabaan, kuwa oo ka cararay daadadka iyo sidoo kale dabeelaha ka soconayay qaybo kamid a wadanka Jabaan. Bishii Oktoobar sanadkan dhammaadka ee 2019, wargeyska New York Times ayaa soo bandhigay baaritaano uu sameeyey kadib in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka ay qorsheynayeen in ay duqeymo ka fuliyaan qeybo kamid a gobolka Idlib, gaar ahaan 50 isbitaal oo ku yaala wadanka Syria, gaar ahaan gobolka Idlib, halkaasi oo lagu tuhmayay inay joogaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda dalka Syria. Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka gaarka ah aynu kusoo qaadanayno dhacdooyinkii ka dhacay dunida sanadka dhamaadka ee 2019. Qaybihii dambe ee barnaamijkana waynu isla soo gaarnay, dhegeystayaal. 19-kii bishii Oktoobar sanadkan dhamaadka ee 2019, ku dhowaad 1 milyan oo shacabka wadanka Ingiriiska ayaa isugu soo baxay magaalada London ee caasimada wadanka Ingiriiska, iyaga oo dibadbaxyo ka dhigayay halkaasi, waxayna shacabku dalbanayeen in mar kale afti loo qaado arrimaha Brexitka ama kabixitaanka Ingiriiska uu doonayay inuu ka baxo Midowga Yurub, oo xilligaa shacabku ay dalbadeen in mar kale afti dadweyne loo qaado. 20-kii bishii Oktoobar sanadkan dhamaadka ee 2019, doorasho guud oo ka dhacday wadanka Bolivia waxaa loogu doortay madaxweyne Evo Morales oo uu kaga guuleystay xubnihii kula tartamayay doorashada wax ka yar 10%. Hase ahaatee, waxaa doorashadaasi ka dhashay muran badan oo sababay in la sheegay in doorashadu ay sharci ahayn, islamarkaana ay ka dhacday kushubasho iyo sidoo kale sifo sharci darraa oo loo maray sistamka codaynta, taa oo keentay in Evo Morales, madaxweynaha wadanka Bolivia, uu xilligaa mar kale amro in la qaban doono doorasho kale oo cusub. 21-kii bishii Oktoobar sanadkan dhamaadka ee 2019, doorasho guud oo ka dhacday wadanka Canada, kuraasta baarlamaanka, guud ahaan kuraasta baarlamaanka ee lagu tartamayay oo gaaray 338 kursi, waxaana kuraasta baarlamaanka si dirqiga ku guuleystay xisbiga talada dalkaasi haya ee loo yaqaano Liberal Party ee uu hogaaminayay Justin Trudeau oo ahaa ra-iisul wasaarihii wadanka Canada. Waxa uuna si darqiga kaga guuleystay xisbiyada kale ee kula tartamayay doorashada, waxaana xilligaa uu sheegay inay soo dhisi doonaan dowlad loo dhan yahay, maadaama uusan ku guuleysan codka aqlabiyadda oo aysan lahayn awood ay kusoo dhisaan dowladda oo idil. 23-kii bishii Oktoobar sanadkan dhamaadka 2019, meydadka 39 qofood ayaa laga helay container ay ku jireen qeybo kamida dalka Ingiriiska, halka loo yaqaano Essex, waxaana booliska dalka Ingiriiska ay gacanta ku dhigeen wiil 5 sano jira ka oo ka yimid waqooyiga Ireland, waxaana loo xiray islamarkaana lala xiriiriyay in wiilkani uu ku lug lahaa dilka dadkan faraha badan ee meydkooda laga helay gaari taraaga oo marayay qeybo kamid a wadanka Ingiriiska. 27-kii bishii Oktoobar sanadkan dhamaadka ee 2019, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Mareykanka ay howlgal gaara ku dileen hogaamiyihii ururka Daacish Abubakar al Baqdaadi, islamarkaana ay ku dileen Howlgal ay ka fuliyeen qeybo ka mid a wadanka Syria oo ku dhuumaaleysanayay hogaamiyihii kooxda Daacish Abubakar al Baqdaadi, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Waxaana la sheegay in Abubakar al Baqdaadi uu isagu nafsadaantiisa isqarxiyey kadib markii ay ciidamada Mareykanka ku hareereeyeen goob uu ku sugnaa oo ku taala qeybo kamid a wadanka Syria. 30-kii bishii Oktoobar sanadka dhamaadka ee 2019, dhulgariir cabirkiisu yahay 6.6 ayaa ku dhuftay qeybo kamida koonfurta wadanka Filibiin, halka loo yaqaano Mindanao, 2 maalmood oo isku xiga. Waxaana dhulgariirkaasi uu sababay dhimashada sideed qofood iyo sidoo kale burburka kumanaan kun oo guryo. Waxaana tiro ku dhow 12,000 oo qofood ay noqdeen guryo la-aan kadib markii dhulgariirku u burburiyey dhismayaal ku yaala guryahooda oo dhaca koonfurta wadanka Filibiin. Bishii Novembar sanadkan dhamaadka ee 2019, hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in dowladda dalka Bangaladesh ay dishay tiro ka badan 466 qofood sanadii 2018, kuwaasi oo ku eedeysnaa inay soo gelin jireen wadanka Bangladesh waxyaalaha drugska. Waxaana arrintaasi ku tilmaantay hay-adda Amnesty International wax ka baxsan sharciga in muddo hal sana ah loo dilo 466 qofood arrimo la xiriira soo gelinta drugska wadanka Bangaladesh. Waxaana Amnesty International ay ku eedeysay dowladda dalka Bangaladesh inay ku tumatay sharciga caalamiga ah ee dunida. 9-kii bishii Novembar sanadkan dhamaadka ee 2019, maxkamadda sare ee dowladda dalka Hindiya ayaa u xukuntay shacabka Hinduuga aan Islaamka ahayn halka loo yaqaano Ayodhya oo ka mid ah gobolka Uttar Pradesh, halkaasi oo ay sheeganayeen inay leeyihiin Hinduuga. Waxaana laga diiday shacabka Muslimiinta ee ku noolaa gobolka Uttar Pradesh in iyagu ay lahaayeen milkiyadda dhismaha laisku haystay iyo sidoo kale dhulka. Waxayna maxkamadda sare ee dowladda dalka Hindiya u xukuntay lahaashiyaha halka loo yaqaano Ayodhya shacabka Hinduuga ee aan Muslimiinta ahayn. Waxayna shacabka Muslimiinta wadanka Hindiya ka muujiyeen walaac go-aanka kasoo baxay maxkamadda sare ee dowladda dalka Hindiya. 13-kii bishii Novembar sanadkan dhamaadka ee 2019, dacwad xilka qaadisa oo ka dhana madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa ka bilaabatay aqalka golaha wakiilada dalka Mareykanka markii ugu horreysay oo la furay galdacwadeedka madaxweyne Donald Trump loogu soo eedeeyey inuu ku tuntay sharciga iyo dastuurka dalka Mareykanka, iyadoona lagu soo eedeeyey xilligaasi xilka qaadis ka dhana madaxweynaha dalka Mareykanka. 14-kii bishii Novembar sanadkan dhamaadka ee 2019, dowladda dalka Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah halka loo yaqaano Veneto kadib markii roobab daadad xoogan wata ay ku dhufteen qeybo ka mid ah halkaasi. 26-kii bishii Novembar sanadkan dhamaadka ee 2019, dalka Albaniya waxaa ku dhuftay dhulgariir xoogan oo sababay dhimashada 51 qofood iyo sidoo kale dhaawaca ku dhawaad 2000 oo qofood, kadib markii uu dhulgariir cabirkiisu yahay 6.4 uu ku dhuftay waqooyi galbeed dalka Albaniya. Waxaanu ahaa dhulgariirkaasi mid kamid a dhulgariirka ugu xooganaa ee ka dhaca wadanka Albaniya muddo ka badan 40 sano kadib, waxaana loo diiwaan geliyey xilliga inuu ahaa mid kamid a dhulgariirada ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca dunida sanadkan 2019. 27-kii bishii Novembar sanadkan dhamaadka ee 2019, dowladda dalka Mareykanka ayaa meel marisay sharci shacabka Hong Kong ay ku raadsanayaan dimuqraadiyadooda iyo sidoo kale xornimadooda. Waxaana sharcigaasi meel mariyey dowladda dalka Mareykanka. Waxaana aada ugu farxay sharciga ay meel mariyeen dowladda dalka Mareykanka shacabka Hong Kong oo xilligaa dibadbaxyo xoogan ka dhigay halkaasi. Intii u dhexeysay 2-dii bishii December ilaa 13-kii bishii December sanadkan dhamaadka ee 2019, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shirka isbeddelka cimilada kalfadhigiisii 25aad ku qabtay magaalada Madrid ee caasimada wadanka Spain, iyadoo shirka isbeddelka cimilada guud ahaan dunidana lagu saaray diiradda isbeddelka cimilada oo saameyn ku yeeshay wadamo badan oo kamid ah caalamka. Bishii December sanadkan dhamaadka ee 2019, afhayeenka golaha wakiilada dalka Mareykanka Nancy Pelosi ayaa weydiisatay guddoomiyaha guddiga dacwad qaadista xilka qaadista madaxweyne Donald Trump inuu bilaabo soo bandhigista artikalada iyo sidoo kale qoraalada cadeymaha ah ee soo bandhigaya eedeynta iyo dacwada loo haysto ee xilka qaadista madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. 8-dii bishii December sanadkan dhamaadka ee 2019, dab xoogan oo ka kacay warshad ku taala magaalada New Delhi ee caasimada wadanka Hindiya waxa uu sababay dhimashada 43 qofood iyo sidoo kale dhaawaca tiro ka badan 50 qofood oo kamid ahaa shaqaalaha warshada uu dabku ka kacay iyo sidoo kale dadka agdhawaa agagaarka halka uu dabku ka kacay. 9-kii bishii December sanadkan dhamaadka ee 2019, jasiiradda loo yaqaano White Island oo kamid ah wadanka New Zealand waxaa ka kacay folkaano xoogan, kaasi oo sababay dhimashada 18 qofood iyo dhaawaca tiro intaa ka badan, dadka oo u badnaa dad dalxiisayaala oo ku sugnaa jasiiradda loo yaqaano White Island.
Oo ka mid ah wadanka New Zealand. 10-kii bishii December sanadkan dhamaadka ee 2019, Sanna Marin ayaa noqotay gabadhii ugu da-da yareed caalamka, taa oo da-deedu ay ahayd 34 sano jir, waxayna noqotay mid kamid a gabdhaha ugu da-da yar caalamka, taa oo ra-iisul wasaare ka noqota wadan kamid a wadamada caalamka. Waxaana loo doortay inay noqoto ra-iisul wasaaraha dalka Finland, waxaana u doortay xisbiga talada dalkaasi haya ee loo yaqaano Xisbiga Dimuqraadiyadda Hantiwadaaga. Waxayna u magacaabeen 10-kii December 2019 Sanna Marin, oo ah haweeney aada u da-ya, markaana da-du ay tahay 34 sano, inay noqoto ra-iisul wasaaraha wadanka Finland. 16-kii bishii December sanadkan dhamaadka ee 2019, wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa sheegay in la joogo waqtigii la dhammeyn lahaa khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladaha Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Qatar ayaa shaaca ka qaaday in haatan ay tallaabooyin wax ku oola horey loo qaaday dhinaca wadahadalada u socda dowladda dalka Sacuudiga iyo dowladda dalka Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo warbaahinta la hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in la joogo waqtigii la dhisi lahaa kalsoonida udhexeysa wadanka Qatar iyo sidoo kale wadamada Khaliijka ee dariska la ah dowladda dalka Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa hoosta ka xariiqay in haatan ay horumar ka gaareen wadahadallo u socday xilliga dowladaha dalka Qatar iyo sidoo kale dowladda dalka Sacuudiga. 22-kii bishii December sanadkan dhamaadka ee 2019, Ashraf Ghani ayaa mar kale ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee ka dhacday wadanka Afghanistan. Ashraf Ghani ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka Afghanistan mar kale, kadib markii uu ku guuleystay doorasho ka dhacday wadankaasi 28-kii bishii Sebtembar ee sanadkan. Guddiga doorashada wadanka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wadanka Afghanistan oo ku dhawaaqay natiijada doorashada ayaa sheegay in doorashada madaxtinimo ee wadanka Afghanistan uu ku guuleystay Ashraf Ghani, oo noqday mar kale madaxweynaha wadanka Afghanistan hogaamin doona 5-ta sano ee soo aadan. Waxaana ku guuleystay 50.64 tirada guud boqolkiiba codod kala dhiibtay doorashadii ka dhacday wadanka Afghanistan 28-kii bishii Sebtembar, doorashadaasi oo ay codeeyeen tiro ka badan 1.9 milyan oo qofood oo kamid ah shacabka dalka Afghanistan. Guud ahaana dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii labaad barnaamijkan gaarka aynu kusoo qaadanaynay dhacdooyinkii ka dhacay dunida sanadkan dhammaadka ee 2019. Barnaamijka waxaa soo saaray halkana ka tabinayay anigoo ah Cabdicasiis Saciid Beereed. Intaan barnaamijkan barnaamij lacina ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Sanadka soo socdana Allaha ka dhigo sanadkii baraaraha iyo nabadda. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo Soomaaliya iyo nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariis Ilaahay, nimco iyo barwaaqale, Soomaaliyay nabad. Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariis Ilaahay, nimco iyo barwaaqale, Soomaaliyay nabad. Nacabkeena wou farax nabarada sokeeyo naafada dhexdeenu noqotii midowdo, Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad. Nacabkeena wou farax nabarada sokeeyo naafada dhexdeenu noqotii midowdo.
Kinugle